Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaarbo. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa. Soo dhawaada, welcome. Haye, waa Maamwaane iyo mar kale. Maanta jimco waaye, jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan meel kastoo adduunka joogtaan. Farxad iyo caafimaadaan Ilaahay idiin weydiiye dhammaan. Horaa loo yiri aamiin yaa rabbi, laba kala bariday kala warla, warsan iyo weersan. Arrin walbe oo lagu dhiban yahay Ilaahay ha keeno caafimaad. Wixii jucjuuci naga gaarayna dembi dhaaf Allah nooga dhigo, aamiin. Soomaalidaa dhahdo xanuunka dembi dhaaf Allah kaaga dhigo, aamiin. Sidoo kalena wixii ciladoo jiro hawada Allah naga raaciyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada. Aniga waa idinla taliyaa, tala waa tii Ilaahay. Arrimaha qaar oo idinkala taliyo waxay rabaan daryeel. Hadal keligiis haama buuxiyo, okay? Waxbay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin Allaha sahlo, Allaha saqiro. Haddii kale waxay noqonaysaa in iyadoo loo jeedo arrinkaas inuu waxqabad rabo in laga tukubo. Marka Allow sahal amuuraha. Isku soo noqod kale oo wanaagsan, welcome back. Haye, tala qofkii qaataa iskale tiri Soomaali, tala waa tii Ilaaheeye. Anigana ma dhihin qof bukow talo, waxaa qof bukow boqolo kuu taliday. Marka waxaa laga wadaa haddaa xanuunsan tahay ama haddaad cillad dareemaysid, Ilaahay baa caafimaad hayee, filo ama raadi ama isku taxluuji intaa hoo dhiiragelin like boqolaalo ilaa adaa wax raadina sooma cilladda kugu soo kordhay ama arrinka kugu soo kordhay baa waxaa rabtaa Ilaahay inuu kaa dulqaado, ummaddana aa ka faa'iidaysatid. Meeshaana waa meel dhiirigelin, waa meel ka faa'iidayso. Haddana waxaabay noo socdo barnaamijkii Ka Faa'iidayso Dabiibka. Soo dhawaada, welcome. Amuurta Allah noo sahlo, anaa noo saqiro dhammaanteenba. Maadaama aniga aan dhiirigelin ka shaqeeyo, sometimes dadyooga waxaan ku dhahaa wixii idinku soo kordho Ilaahayna u barya, tacasirna raadiya ama isku xilqaan. Arrinkaasoo ii qabsaday lama dhihi karo, waa arrin kasta sax, ilaa siduu kuu qabsado wuuba kuu qabsaday, laakiin sideen wax ku xallinaa baa la yiraahdaa. Marka waxaan idinla jeclaa khayrka. Haddaa wax iga faa'iidiin, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Anigana waxaan idin leeyahay saaxiibtinimo wanaagsan. Dabcan waxa juhdiga iga galayo oon maanta oo dhan la adeegayo, waa jeclaan lahaa in laga duceeyo, lagu farxo, la saaxiibsado, la weheshado, lagu tashto. Maasha Allah, soo dhawaada. Farxad hadday jirto muujiya, Ilaahay baa idin siiye, Allahana idiin xifdiyo, aamiin dhammaanteenba. Soo dhawaada. Okay, talo waa tii Ilaahay. Talooyinka qaar saa idin dhahabo waxay u baahan yihiin tabaabushaysi. Mararka qaarkood waxaa jirto inuu qofku weynaanayo, ama qof nin raga ah ama qof dumar ah, weynaantina aan lagu xisaabtamaynin, la sugto ilaa waayuhu ay qofka ka daba imaadaan. Saas ma fiicno. Soomaaliya waxay dhahday, kheyr Allaha siiyee, biyo intay ku soo gelinaa layska moosaa. Hadda biyo caadi oo soo burqanaya ma hayaa, waa arrin oo dhan intuu ku soo gelinaa layska moosaa, means intuu ku soo gelin baa laga tacasirtaa. Dabcan waa saas. Si kasii fiican haddaad fikradda u haysidna waana la sheergarayn kartaa, insha Allahu kheyr. Dadka mahmaahyada jecelaan aniguna jeclahay, ama ducada jecel ama saaxiibtinimada jecel, soo dhawaada, welcome. Jazaak Allah. Loofkiina gaduudan waa arkaa inta komanka fadhido. Reer dabiib, reer dadaal, adinkuna soo dhawaada, welcome. Saaxiibtinimo wanaagsan meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhawaada, welcome. Okay, gabadhan waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa. Salaanka bacdi, waxaan jiraa 45 sano. Waayahan waxaan arkayay, aan micnaheeda fahmay, waa barnaamij u baahan ila tali. Waxaan arkayay in aan isgalo. Macquul miyaa ama da'day ku bilaabataa inuu jirku isgalo?" Okay, isgalka waxaa laga wadaa stiff, inuu jirku adkaado. Marka dhalinyaronimada haddii la xasuusto, anuu hadda ma jiro 20 mana u dhowi, laakiin yaraantii markaan xasuusto, maasha Allah, haddaan kacaayo, haddaan seexanayo, haddaan howl qabanayo, haddaan fooraarsanayo, haddaan wax allaalo waxaan qabanayo, haddaan culays qaada, haddaan Shaqo aada, waxay tahayba magaalada dhambina saas u xambaari kara ila ahayd, anoona xataa ka baqaynin hadhow waa daal kugu soo bixi doonaa iyo hadhow waa jir go'i doontaa iyo hadhow dig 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 tartiiba socaa lay dhihi jiray. Maasha Allah. Marka lasoo dhaafay xoogaa tiro tiro ila garo ya xilliga waxaa lasoo gaaray korka gooso. Anigu waxaan arkay qunyar u soconayo, waa is arkay. Okay, marka way jirtaa gabdho ay u raagtay 30, 35, 40 weli degdegleynayo, laakiin mar unbaa la dareemaa, aaw sinta maxaa ku dhacay, alla alla jilibka maba kici karaba, xoogaa yar sariirta aan ku rafto, xoogaa hadhowaan qaban doonaa hawsha, wahsi wahsi. Sasaankaas waxaa loo yaqaanaa aging ama gabow aa loo yaqaanaa. So dabcan ilaahoo la baryo, nafaqa fiican la bilaabo, isku roon yar la noqdo, ila garayaa. Barnaamijkan ka faa'iidaysana badi waa un dhuudhuujin, ila garayaa. Marka waa wax caadiya oo jiro inuu jirku isgalo ama stiff la dareemo ama activekii shalay aad ahaan jirtay aanan la dareemin. Waa wax caadiya oo dhaco oo dabiiciya, soo la yaab ma leh. Okay, waxaa sameyn kartaa dabcan inaad korkaaga duco maaragta duceysatid, inaad qur-aanka marisid, inaad saliidaha essentialka ah, dabcan intaa idiin soo gelinayo, inta aad taqaanidbo, inaad marsato iskugu roonaato, caloosha inaad continuous la bixido, socod inaad sameyso iyo jimicsi, intaba waa muhiim. Marka insha Allahu khayr, isku roon maruqataa la dhahay, isku roon roonaada waa xaal adduunyo, lama soo koobi karo waxyaabaha lagu dhuudhuujiyo nafta iyo dantaba. So yeah, waana lasii kala daran yahay. Dadka qaar hadday dhakhtar galaan, hadday qalliin galaan, hadday bukoodaan ay soo dhuldhacaan oo kale iyo hadday jabaan oo kale, waa sii daran yihiin, ayagu waa sii durugsan yihiin. Laakiin iyadoon cijo caaradeed cilada ayna jirin baa daalka la dareemaa ama stiffnesska, waayo waayihii aan digdiglaynaynay baa nagu soo baxdo. Marka haddaa hadaladeedii ka dareenteen ama brograamadan, maasha Allah, badan oon idiin diyaariyey, mararka qaar inaan gadaal usii durkahayo oo yaa danteyda iska fiirsanaan le, waxyaabaha qaar kama bixi karo iyo ila gartayaa, way jirtaa. Nolosha iyo privatekana waa same, iska dabaroor badan ma jiro. Horaana loo yiri, anima dhihin, Soomaaliya dhahday, qunyar socod qodaxumo muddo. Marka tartiibtaada kabahaad xiranaydo, haddii xataa guriga dad kala joojoogaan, musqushoo biyo iyo wax lagu daadaadiyo haddaad aragto, ka gaashaamo, dadka la hadal, biyaha yaan la daadinin dheh. Adiga baahidaada waa mogtahay, siraha adiga kuu qaasa waay. Marka dhalinyaro la yahay, wax kasta hadday qaldan yihiin, wallaahi big deal looma arko. Adi cunug yaroo dadku canaanaa ma aragteen? Inta badan cunug aqli badan oo Ilaahay xigmad badan siiye ma ogi, laakiin dhalinyarada inta badan waxba ma fiiriyaan. Meesha ayaa biyaha ku daadiyey, armaa lagu jajabaa, waxaa ma dhahayaan, way iska ordaan, waxaaba laga yaabaa inay kasii tallaabsadaanba. Laakiin qofkii xoogaa ayaa weynaadaa wanaagsanaada, Ilaaha weyna waaxide, waxaa maxaa meesha loo dhigay, biyahan yaa daadiyey, armaha lagu dhacaa, wax walba saasaa looga warqaba because of da'da waaye. Stiffnesskana mukulaashigu qaataya, stiffnesskana way jirtaa. Marka meeshii duugduugtayaa, nafaqa u cuntayaa, Ilaahay bari, iska warqab, isku roon maruqato, waayo marbaaba laga dayriyaaba da'yada qaarkood, systemka dhanaa laga dayriyaa. Marka seliyeelaha way dhacdaa. Dhuudhuujin wanaagsan, ubixii la waraabiyaa nuuro, waa wax caadiya maamo, it's not that big deal. Da-dana way keentaa. Soo dhawaada. Gudaha waxaan idiin gelinayaa insha Allah lix shay oo isla socoto oo loogu talagalay inay qofka ugu kaalmeydo juucjuuca dareemayo nolol maalmeedka. Haddaadan lug soo laaba karin oo kale, haddaad dhabarkaaga aadan gaarin oo kale markaad qabaysanaysid, haddii wixii dhulka kaaga dhaca aadan soo qabsan karin oo kale, waxyaabaha fudfudud laacashadeedu. Marka waa lix shay waaye. Lixdaas shayna waxay qayb ka qaataan mobilitygaaga ama dhaqdhaqaaqaaga. So sometimes adoo banaankaas maraayo waxaa jirto waxba aadan u baahnayn support ah, laakiin guriga dhexdiisa aad support u baahan tahay. Ma weel yarood biyo la dhigatayaa, Ma wax kaa dhacay shayaa kusoo qabsatayaa? Wax noocaas adigu simple simple wax yar warweelaad wax ku cunta, haddii daboolkiisa la helayo oo dabool uunan lahayn oo iska saxan caadiya yahay, dabool siyaadaa oo cuntada layskaga sii daboosho, baledkan waa la gataa. Hadhowto haddaa baahi kuu qabato, ama weel dabool leh ama dabool siyaada ah, naftaa u baahan soo qaado. Maalintaad shay kasta ku anfacato baa laga yaabaa inaa Ilaahay u xamdido, Ilaahay u shukrido. Marka hadday tahay meel yaroo ku xanuunayso wax la mariyo, hadday tahay meel quruxda gabtay wax la mariyo, hadday tahay adiga inaad xalinayso jucjucyada la dareemo. Dabcan wixii sii xag jira dhakhtar lagama maarmo, waa inaa u sheegataa, kugulama taliyeen qarso. Aniga ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday waxaa qarsataa waa ku qariyaan ka alla magan. Laakiin waxaa loo baahan yahay, dad badanna runtii ay faa'iido ka heleen cillado intayna soo gelin qadka culculus in laga hortagay, nafaqo looga hortagay, oo daryeel looga hortagay, oo wadwad looga hortagay, oo maanta aan lala soo dhuldhicin. Dadka indhaha ka fiiriyey oon waxba u qabanin cilladahaas, oo dee kolley sidiina cid kale haysata camal oon halkaas uun iska fiirinayo, uun bukaan socodka la sheego, aakhirka inay noqotay jilbihii finish, sinihii finish, meel kasta finish inay ka noqdeen. Marka aniga ma dhihini, Soomaaliya waxay tiri qof nool waa gacan ku hayn, laakiin jir haweenay ka wadeen. Jir haween waa gacan ku hayn, waayo haweenka ayaa ka cilado badan ragga. Allahana bogsiiyo. Soo dhawaada, welcome. Lixdan shay dabcan qofkii waayeel xalinayo howlihiisa waa u baahan yahay, ama dadka dhalinyarada ah ee la kulmay ciladaha u baahan supportka, ama uga baahan musqusha supportka, ama uga baahan qolka hurdada supportka, ama fadhiga, ama dadka haddii xataa muddo fadhiyaan jirkooda isgalo, xoogaa dhuudhuujinaa loo baahan yahay. Hadday tahay kululeyn, hadday tahay qaboojin, hadday tahay adiga saa isku dabari laheed oodan ugu baahanin qofoo i dabar. Marka inta badan waa yeelku anfaca, laakiin qof walba jucjuc tabanayo wuu anfacaa. Hadda shay kamida lixdan adeeg anigu waa isticmaalaa. Waxaan u isticmaalaa geedow leeyahay gurigeena, gardenka geedow leeyahay. Geedka dhowr mar uu sanadkii caleenta daadiyaa, laba mar oo inta badan daadiyaa. Marka markuu caleenta daadiyo, caleentii marka isku soo xaxaaqo, farkeetada kusoo xaxaaqo, waa ku qabtaa, waa ag fariistaa, gambaraa u qaataa, waan ku qabtaa, bacda weynaan kula guraa. Halkaas horta aaduu ii anfacay. Midda kale oo iga anfacay waxay tahay, mararka qaarkood waxbay daadinaan ciyaalka. Markay wixii daadaadiyaan, foforaarsiga ay dhibaan, meel sokoon ka laacan karo ii yaala, dhaban soo siiyaa, sagsaanaha wax kale ahaa, warqada ahaa, wixii adigu un kolley waa ku qaqabtaa. Waa haddii xataa guriga la xaaqo, kuraasta gadaashooda wax ka daadato, wuu ku anfacaa, waa ku qaqabanee, bacdaa ku ridane ama qashinka, kabacdi howshaadii hufarkaaga wadane. Waa aragteen maleyna wax badana ilmuhu daadiyaan. Sometimes wixii maaha wax huufarka la mari karo, waa sida timaha wax lagu xirto oo kale, wixii ku cayaarayeen u baahan yihiin oo kale, waxun bay daadiyaan intaas. Sometimes fruit ay cuneen ay tuuraan. Adigana shay kasta uma fooraarsan kartid, qaas ahaan markaa xoogaa hooyo roon tahay ama hilboon. So think about it. Waa la iskaga baahan yahay wax markasta howsha howl fududeeyo nolosha ama nolol maalmeedka howl fududeeyo. Clipkiisana waa idinla share garan doonaa. Clipaan ka sameeyey, laakiin clipkii next video ama another video inaa idiin soo raaciyo dhici karto. Marka kan laakiin waa set iswato, wax badan oo idinka anfaca. Haddii la yidhaha shay walba gooniha loo soo qabto, waxay noqonaya lix program inuu nagala dego. Marka clipyada qaarkood waxaan isku dayayaa in aan laba program, laba link, laba program inaan hal ka dhigo. Hadhow markaad soo gadanaysaan ay easy idiin noqoto. Laakiin kan waa package isla socdo, ayagaa diyaariyeen lixda shay oo ugu talagaleen inuu qofka ka caawiyo, dadka dhakhtarka ka recovery ka sameynaya qaliin, ama dadka lafa xanuun dareemo, ama qofka waayeelka ah, ama qofka stiff ka dareemo, way idin anfaca. Marka insha Allah soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan, dhuudhuujin wanaagsan. Wax allaale wixii idinka anfaco barnaamijyadan qaybta hoose ka doonta, linka hoosuu yaalaa. Talada laakiin talawaatii Ilaahay, Fadlan cindigaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho, wixii kaa anfaco dhiirigelintani adiga taada ku kabo, sida adiga kuugu howl habboon usii raadraac. Waayo anigu ma ogi wax adiga ku anfacayo, anigu waa ku adeegaa, laakiin adiga waxa ku anfacaa adaa ii garanayo meeshaa ku nooshahay, da-daa jirtid, qaabkaa u baahan tahay. Anigu waa iga kaalmo. Allaha idii kaalmey dhammaan oo Allaha noo kaalmey dhammaanteen. Soo dhawaada, welcome. Mar koowaad iyo mar labaad waxaan salaamaya dhammaan walaalaha love-ka noo dhiga comment-ka channelka, muujinaya barnaamijka inay ku xiran yihiin. That means you listen, waa ku xiran tahay, adaa lagu adeegaa. Thank you for the heart. Anna markaan soo galo waa kuu saaraa. Thank you. Koraa iskala soconaa, maasha Allah. Saaxiibtinimo wanaagsan. Sidoo kale waxaan u mahadinayaa, mahad celinayaa, mahad Ilaahay bay u sugnaatay, walaalaha luuqa soo galo ii duceeyo, dhaho "Maama, saaxiibaan kula ahay, waa ku dhageysaa, waana kuu duceynaa." Jazaakallah khayr, Allah isii. Soo dhawaada, welcome. Saaxiibtinimo wanaagsan. Waa inoo ii dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Caafimaada Ilaahay noo wada weydii dhammaan. Arrimaha aan ka hadlayna qaybta hoose taalla, insha Allah. Enjoy hadday idin anfacdo. Haddaad magaaladiina ka raadsan kartaane, dabcan ka raadsada, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.